Geli sakatuura ul haystay, waa ogahay. Haa, toddobaadkan dhan guriga ma imaan. Ma intay soo waca yiraahda iga fur, ilaa waa cabsayna anaga nin nooma joogo, ani ilmahayga keliyahanee.
Dairo, Dairo.
Ha.
Wiilka geesuu ka degan yahay.
Haye.
Ha iska dhaaf, wallahi usu taabanayno, wallahi billahi tallahi ma taaban karo.
Wiilka ma iisoo xiriiri kartaa? Ani aan la hadlay, bal ka iisoo geli kartaa groupka?
Wiilka waa raadinayaa, taleefonkaaga anaa kusoo wacay, iga qaba adiga.
Gabadhan dhaafa. Hadda waxay leedahay ciyaalku waa kala dhiibaa, anigu waa la idilaa ay leedahay, inaan dagaalamaan diyaar u ahay, dusbaha ilmihiisa ha qaato murus.
Waxay samaynayso waa aragtay maalin dhexdaas waxay samayso waa u jeeday inay meesha oo lifeka ay ku qubaysanayso. Gabadhan qoransaar u baahan tahay, gabadhan wax hawsha u baahan tahay.
May, taas qalad ahayd, qalad ahayd taas.
Gabadhan.
Adi maxaa maalin hore ugu qoysta? Adi waa kaas, maxaa noo caawisay horta? Haddii xitaa wax kasta lagu samay taga, adaa ummadda nagu diraayo. Faridoy, maxaa qubayska ku geliyo howlaha waa badan?
Adiga ayagaa i nacay, Daahir, oo ayaga aabbahay wuu iga dardaarmay in nabadgeli waaye, ayagaa isa kay nacay. Ani ilmahan ilaaha i siiyey ilmahan, ani maa doortay inaa ilmo dhalo, ilaaha iga soo gooyay ilmaha. Ani waxa stresska igu riday oo aan la waalaana waa cunugaas jiran, cid ilo garab qabatana aan waayey, oo aan intaasoo sano, 3 sano aan la soo jeedo oo la hurdayo, la hurdayn oo la soo jeedo, aan maskaxda i xanuunaydo, ay walaal maanta ii boogadhayo, sorry i dhaha ama walaalnimo ii muujiyana waa waaye ani.
Aniga adi hadda mid maalin hore milyan ku siinaa, 5,000 oo doolar ku siinaa ku dhahay.
Dilaynaa.
$5,000 oo ku siinaa ma ku dhahay? Ee mar dambe haqadaa samayn, maxaa hadda isu ugu qubaysta?
Ani lacagtaa sheegaysa, wallaahi bilaa lacag agteyda qiimo kama le. Ani cunugaygaas yaroo jiran ani qiimo ila leh. Wallaahi waxa aan la waalaani waa cunugayga madaxiisa. Ani ilaahay aabahay dila, aabahay maanta haddoo noolaa lahay bare bulshana ma imaadeen, waa qof furan yimahan jab.
Markay nala joogtisaa.
Markay aniga ila joogto, aniga aan dhaqdhaqaalayn jiray.
Wallahi oo billahi oo tallahi markaasay asturneed ee ficneed ee caadi ahayd. Xasan Jiis iyo qurunkan Maxamed Daawudka la dhahayo iyo waxaan markay gashay way ka dartay, ma fahmaysaa?
Haye.
Dad aan danteeda u jirin oo ay waxay bilaabeen madaxa inay xiirato, waxay bilaabeen inay qaawiso gabadhan. Aniga sideeda horta anaa meesha ugu weyn, cidda ugu weyn, waan la hadlay si kastoo la hadal wax way maqli. Hooyadeed xalay dhan hooyadeeda oynaysa.
Haye.
Waxaan sameeyaan garanahay.
Haye.
Waa qof hooyadiis oynaysiinayo. Wallahi ninkaan waaye, ninkaan waaye, ninkaan. Marka aniga waa shilaa iska dhacdo, laakiin wiilkaas haddaan helo, aniga haddaan la hadlo, wallahi billahi tallahi waxba gabadhaan, laakiin gabadhaan ayaa la hadli karo, taasaan rabaa inaan
Ayada hadda maxay u baahanta? Adiga Fariido, exactly maxaa u baahanta? Sheega bal, caaw hala ogaaday warkaaga, caaw aa meel saarnay, maxaa u baahanta?
Ana horta cunugaygaas haddaa ani hadda 3000 haystaa lacag oo dhan. Haddii aan lacagta 7000 la yidhi macal afarta kale oo cilmo inaan Malaysia cunugan geystaa raba dhaxo qaxootiga ilaan kaarara haystaa si cunugayga igu daawoobo. Masar dhowr jeeraan ka niyad jaba oo lacag liiga aruursaday. Waxaa isdhahay afartaas kun haddii Ilaahay kugu sahlo oo meelaha ka hesho cunugaaga, inta cunugii waa googo'a, habeen kasta waa la soo jeedaa, subax kasta waa lasii kala lahaa in cunugan aan meel un dalka ka baxsan aan kula soo quustaan rabay. Gurigaas hooyadayna waa dayactiraa, waa nadaamiyaa, waa hagaajiyaa, waa guriga hooye, guri shisheeye igama aha. Laakiin walaalkay hadda ka horna midiyuu igu galshay, maalin walbana wuxuu leeyahay waa ku dil. Marka waa ka cabsada, waxaa is intuu nafta kaa jari lahaa ilmahanba kala dhiib, adna duurkaaga iska gal. Waxaa cunugii ku wadata ileen maba haysatidi.
Hadda exactly maxaa rabtaa caaw kama dambaysa hadalkaaga?
Walaa kaban inta saddexdaas kun daa ii dhammaystirtiin, ani isbuucaanba waa ka baxaa Soomaaliya, cunugayga wadana.
Soomaaliya ka baxday xagee haysa yaa ugu horey meesha u socota. Gabadhaan waxaa runta u sheegay lahay dadkeeda ku dhex jirto oo waxaan qurunka ah iska dhaafto.
Cunugaygana, cunugayga googo-anna, Axmed Diiri, cunugayga googo-an oo aan maalin walba saa kuugu soo diraayo aan daalay, soo cunugayga yahay oo cirbaha maasha kaga jirto oo aan Digfeer maalin walba kula kalahayo oo faryaraydu go'day oo meel walba ka googo-an oo dalka Soomaaliya Digfeera u weyn oo bajetka isoo siiyey, intaa cunugan geynaa ani.
Cunuga haddaa kala jeceshahay oo Ilaahay kuug yahay, yaa habeen iyo maalin lifeka kumaada jirtay timeka cunuga gabadhaada ku turtaa, waxaa ka ogtaa iskeen 24 saac life.
Waayo.
Cunugaaga daraysaa ii sheeg.
Waxba kama ogi, haa, cunugayga waxba kama ogi. Waa say adig kula tahay, Axmed Diiriyow, aa anid ka tashana ii geyday, aa mar walbana qof iigu soo diraydi ahey.
Yaa.
Ilaa kuu dharshay meeqa qof waa eer.
Hadda maalin hor inaa caawiyaan rabe, maxaa life iyadoo qaawan maxay ugu qubaysata aniga?
Maba qaawneen.
War waa Hadda bahaladaadii coorada dhan muuqato, biyihii dharka kugu dhegay.
Intaan ka qaawnay. War waa beentood, ma qaawneyn. Madaxaa iska dhaqaaya, madaxaa i xanuunaa. Mar ay igu soo kacdaa wuu ogyahay. Madaxayga baangadaa ku yaal, ma ku tusaa? 38 qodob aa madaxayga Daahir Cali Soobo i tolan, dudublaana igu dhigay.
War dad badan oo kaa daranaa jiro. Wallahi billahi wallahi oo asturan oo
Aa, naagtii weliba day anoo yar oo 14 jira, naagtii baangadii ila dhacday, dhiiggay lagama qaadine, waa la xeertay dhiiggayga. Ani Daahir Cali Soobe dhiiggayga waa la xeertay. Waxaa la yidhi berri ka maalin markaa aa wax la soo gaarsiin, dhiiggayga xeer u galay. 38 qodob anoo 14 jira aa madaxayga la tolay. 20 habeenan kooma ku jiray oo aabbahay iga kor ooyaayay, Daahirow. Waxaan qariya ma aqaane. 20 habeen qof kooma ku jiray ka waran, oo aabbahay iga kor ooyaayay iyo hooyaday? Ma yar tahay qof 20 habeen kooma ku jira ka waran? Madaxayga 38 qodobaa tolan. Been waa ha iideen.
Bal aniga iidaas la sheegsana fasaxday.
Sug, weydii, ma jirtaa dhaawacaas? Dhaawacaas ma jirtaa?
Waaba oga Anaa og dhaawac uu jira, anaa og. Saan ka weydiina dhaawac uu jira Axmed soo bax.
Maya, gabadhan tala ma u baahan tahay? Weydiiye, tala ma u baahan tahay? Ha ogolaato in loo taliyo, ha ogolaato.
In lagu tali ma ogasha Fariida aad laftaada wax mogta dhibka.
Anoo ogole, wax ii taliya waaba waaye, talama ii talaay, waaba i xireen, waa i dilayaan be hanjabaad maalin walba waa ii booteynayaan anoo xaalad ku jiray. Talamaan diida ani, talamaan diida ani. Daahir afir dhaytaamis way ii booteyhaya. Waa saas mid hadda ani adeerkay dhalo oo mooryaana xataa waa liigu soo dire.
Gabadhan tala hadday ogolaato, wax kasta oo hagaagayaan. Ha ogolaato talo oo bilaadanka Ilaahayna ha iska dhaafto, danaheeda ha raacato, lifekan badanna ay samaynaysana ha joojiso.
Okay, anaa go'aan gaara, anaa go'aan gaara, iska bax. May maqlaysaa, Fariido? 15 beri.
Hal iswaalo, hal iswaalo.
15 beri ka maqnow life. Maalinta 16aad $5,000 farta ka saara.
Hay.
15 beri life ka maqnow, ka naso, ka ilaaso. Maalinta tirso kow, laba, saddex, tirso. Maanta meeqa waa taariikhda?
27.
Okay, markay tahay 12 bisha imo 5,000 aan ku siinaa.
Ah, waa maqlaysaa? Carar carar, lifeka ha joojiso, 15 barka lifeka ha joojiso.
15 beri ka naso.
War ani hadda baryahan leef sooma galaba, Daahir.
Hadda hadalkay macad yahay?
Haa.
15 beri life soo gelin. Maalinta 13 bisha tahay imo 5,000 aad kortada kugu siina, kugu shuba akoonkaaga. Sidaan bangi soo samayso, 5,000 aan ku siina, kuuma tuugsana xitaa. Waxaa isaga har.
Farida, yaa ka helaysaa? Xasan iyo Maxamed Daawud waxaas ma ka helaysaa? Marka waxaa dulliga ninkan odaga adeerka eedad u tahay, bal si fiican ula dhaqan oo dhegeyso oo qof wax maqla noqo. Haddii kale waxa waaye halis waa la
Hadda sigare waa maqan yahee, anuu mudiyihii ii doontee sigare caawiya iga celaa.
War haddaan waxa asaa intuu kaa shumina xitaa kale ma dhigi karo. Anaa xiraa sigaarta hadda marta ku hadlo waa xiraa, wallaahi billah tala waa xiraan kuuri ee mataqaanida usoo jeesto ka dhex bax.
Haye bil waxe. Haye Wac.
Hadda keen. Axmed, hadda ii keen sigaar hadda. Ciao.
Nambarkiisa u dir Fariido, nambarkiisa u dir sigane.
Waa jooga sigana keen.
Maya, hadda Axmed doonaya.
Asaa yaqaan, asaa yaqaan, asaa keenayo.
Fariido, jaaniskan isdhaafin, 15 daaqad xataa ha qabsan, is ilaali, taleefanka TikTok tur.
Daahirow, bal hal mar WhatsApp iga soo wac, arrinaa kaa leenahay.
Maalinka 15aad soo degso. Hadhow haddii Adoo daaqad saaran haddii lagu arko waxaa lagu leeyahay, fiiri, daaqad adoo saaran haddii lagu arko ya ballantiyaa ka baxdaa lagu leeyahay fad.
May leef soo gali maa. Maya, matagay qolkiisaan le maaha.
Ah, ha korin, may qol dhan ha korin, qol kale ha korin.
Qol dhan ha korin, jaanis yaa lagugu helin, jaanis yaa lagugu helin.
Ah, Farida. In lagula taliyo oo wixii lagaa
May Daahir doo soo furaystay maaha walaal, waxaan barobolaanka isku dhaafiyaa, laakiin aan dan maba kala hiba TikTok, wallaahi bilaahi.
Ya haddaa wax daawa Daahir Jawi iska daawo, laakiin meel kale ha qabsan.
Walaalagsi oo ku salaam.
Waa brotherkii qilka
Oo ah bismillah.